Yo, SK MHD.
Madaxa gacanta saar.
Nuti warra Balballeetiiti. Ilmaan Oromootiiti, ilmaan Somaalee, ilmaan eessumaa, ilmaan haadhaati. Madaxweyne keenya Mahammad Abdii Omar nu qubsiisee isaa gad nu teessise. Rakkoo tana gartee wanjala kana wanni fide rakkoo hawaasaa fide malee inni hin finne. Akka irraa kaastanii nagayaa fi jireenya fayyaadhaan gartee biyya teenyatti akka nu deebisan barbaanna. Arras barus taanaan Oromoo fi nuti obboleeyyan, ilmaan eessumaa, ilmaan haadhaati. Saniifuu kan isin deeggarru badii duraan balleessan hawaasni guutuun gartee har'a obboleeyyan taanee du'aa walii goonee isa fayyaa nu deebisuu hawwii qabna. Saniin isin galatoonfadhaa. Salaamu alaikum. Hanganaan dubbadha.
Waxaan ka hadlayaa waxaa halkaana keenay oon isugu nimaanay murugo, dhibaato. Maalin madow baan ku jirnaa. Ilaa habeenkii Cabdi Maxamuud la qabtay ilaa habeenkaa maanta mugdi baan ku jirnaa. Black day bay noo tahay, maalin madow bay noo tahay. Xaqdaraa nalagu soo weeraray. Nin Abiyo la dhihi, nin Jowhar la dhahaa na gatay oo madaxweynaha naga godgeliyo, xaar afka kaga gurayo, ku qabanaya, maxay aaday fiisa ku qabanaya meel kasto. Ma noolo. Wuxuu u dhintay Soomaalinimo, wuxuu u dhintay, maxay aaday, waa la ogyahay. Maalinkii u horreysay dadka lagu laayay aawada 30-ka qof ee uu sameeyey xabaalo wareedka ayaa la ogaa, ayaa maxay aaday lagu soo halkaasaa laga ataagay. Waxaan codsanayaa adduunweynaha iyo qoomiyada kale ka codsanayaa, waxa maanta lagu sameeyey Cabdi Weyne waa sugayaa. Waxaan idinka codsanaynaa, maalin madow inoo tahay, inaad madaxweynaha xorriisa loo socday. Free CMC.
Free CMC. Maaramay kaa gateen Talaay Cabdigeesiyow, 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 maaramay kaa gateen. Hadal, hadal.
Waxaan ka hadlaynaa oo aan halka isugu nimid madaxweynaha dowladda oo si xaq darro ah oo nidaam darro ah oo system darro ah oo dowlad la'aan ah loo afduubtay oo loola tegey oo halkan laga xidhay ayaanu ka soo horjeednaa oon diidanahay oonu iskugu imaanay in xorriyadiisii loo soo daayo, loo soo celiyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya ee sida arxan darrada ah ee saqajaannimada ah ee wuxuushnimada ah loola dhaqmayo, ee xataa caafimaadkiisii in lala mataqaanaa lala tacaalo la diiday, ee cuntadii laga joojiyey, ee sida aan xabsiga caadiga ee adduunka ka jira aan darrada loola dhaqmay. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madax Cabdi Maxamed Cumar, waxaan leenahay xorriyadiisa loo soo celiyo. Waan ka xunnahay waxa lagula dhaqmay, waan ka xunnahay judinka lagu sameeyey, waan ka xunnahay arxan darrada loo geystay. Si dowlad la'aan ah oo arxan darro ah oo aan Soomaali iyo Islaam toona loola dhaqmin baana loola dhaqmay, waana la xaqiijiyey. Black day bay noo tahay, mugdi baan ku jirnaa. Madaxweynihii deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamed Cumar, ee miskiin caawiyaha ahaa, ee agoon koriyaha ahaa, ee nolosha nolosha iyo aaminimadana baray, in naloo soo daayo yaanu cadceedda u taaganahay oonu soo banaanbaxnay. Waxaana lagu soo weeraray ma ahan nidaam dowladeed, ma aha, waa nidaam Oromo, waa mataqaanaaye Oromo shaarka dowladda huwan. Madaxweynaha naga free.
Waxaan ka hadlayaa oon maanta
Nanaga daa adigu, nanaga tag.
Waxaan ka hadlayaa maanta oon sheegayaa 22-da cisho uu ku xidhnaa guri xabsi guri ah. Waxaa laga diyaarinayay inuu dhulka Soomaalida saxiixo, inuu shidaalka saxiixo. Markii intaa laga waayey ee si kasta loola hadlay ee si kasta loo baryay, uu yidhaahday anigu maxay ahayd waddankayga gadan maayo, haddaan dhimanayo xitaa heerka waan iska duwi idila, laakiin shaksi baan lagama yaabo dhulka inaan seexdo, ayaa subaxii dambe bahdil loo soo jiiday oo loo soo kaxeeyey. Sharafteena xumeedana weeyaan maanta in magaca Soomaali la bahdilo, inay maanta nin Oromo iyo inay Xabashida.
Naya.
Soomaalida waxaan u dirayaa baaq baan u dirayaa Soomaali Maxamed. Madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar wuxuu u dhintay Soomaalinimo u dhintay, Soomaalinimadaasoo ahayd Oromo oo dhulballaadhsi u socota, deegaanka ku soo duushay. Waxaa weeyaan Abiye, waxaan leeyahay Abiye, ninka Abiye la dhaho Jawhar wuxuu ahaa ninkii intaasoo Soomaali allaysay, dhibaatooyin fara badan geystay, dad badan hantidoodii dhacay, kiniisado gubay, baabuurtii warshadaha gubay. Maanta Cabdi Maxamed Cumar in la dhaho afgembi aad ku samaysay iyo kiniisad aad gubtay baa maanta lagu qaadayaa. Dad badan oo Oromo ah, dad badan oo Oromo ah oo dhibaato geystay, Jawhar tallaabaha laga qaado. Jawhar baa u iyo lame in dhibaatada ay u horseedeen dowladda shacabka Itoobiya, Soomaali kelima ee shacabka Itoobiya ayna godob ka gelin. Meeshan waxaa ka socota Oromo iyo dagaal baa loo socdaa, Soomaalinimaa loo dhimanayaa. Cabdi Maxamed Cumar maalinkii lagu soo duulay waxay ahayd maalinkii qaranka aaska qaran u qabtay, 30-ka awadada lagu dilay. Seed u dhigi kartaa? Tacsi ayuu u dhintay, shidaalku u dhintay. Soomaalinimada horumarka ay gaadhay dowlad deegaanka 10kii sane u dambaysay, horumarka ay ku hana qaaday iyuu u dhintay Cabdi Maxamed Cumar. Maanta qabyaalad ma taalo, qabyaalad ma taalo, Soomaalinimay taagan tahay. Oromana hadalkeedii way caddaysatay. Ninkii carana ee doqona weligii baan is cuni jirteena, qabiilada isku saa isu cuna, saa isu cuna. Ninkii damiir lahow kac hawdhiin.
Waxaan ka hadlayaa hooyada Soomaaliyeed ee bilaashka lagu xasuuqay, ee bilaashka lagu jiday maxeeday jeelasha. Waxaan ka xunnahay xidhninka Cabsaaq Saxane, waxaan ka xunnahay xidhninka Farxaan. Cid kasta oo la xasuuqo oo Soomaali waan ka xunnahay. Dhiidhiya Soomaaliya noo soo kaca. Maanta qabi Oromo dhahna soo gumaayo, Soomaaliya noo soo kaca.
Kaniisada ka hadlaya akhi.
Kukaadiya, kukaadiya.
Markii la hadlayo.